Maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta imtixaankii ugu dambeeyey ka qaaday 48 arday oo dhammaystay barashada caafimaadka muddo 3 sano iyo dheeraadana dhiganayay maxadka barashada caafimaad, waana dafcadii 10aad ee ka baxda maxadkaasi. Madasha ay ardaydu ku galaysay imtixaanka waxaa goobjoog ahaa isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran, madaxda hay-adda WHO iyo LHBC iyo maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer Faadumo Cismaan, iyadoona ka warantay ardayda u fadhiisatay imtixaanka iyo maraaxilkii kala duwana ay soo mareen.
Maanta waxaanu joognaa qalinjebinta ardayda maxadka caafimaadka Burco, hal galaas oo nursing ah oo ah kooxdii 10aad ee ka qalinjebisa halkan, tiradana kaga dhigaysa 445 arday oo ilaa 2008-dii ka qalin jabiyey maxadkan, kana kala shaqeeya meel kasta oo uu qaranku leeyahay iyo meelo kale oo dibadda aba. Maanta waxay u joogaan qalinjabintoodii muddo hayaan dheer oo waxbarasho ay kusoo jireen, 3 sannadood iyo bara. Waxaa ka qayb qaadanaya indha-indhaynta imtixaankooda wasaaradda caafimaadka heer qaran, suduwaha wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO iyo hay-adda ilaalinta tayada NHBC, oo dhammaantoodba ay ah dadka ilaaliya ama la socda waxbarashadooda iyo quality-ga ay kusoo baxayaan ama in la gaarsiiyo heerka caalamiga ah ee laga doonayo qofka noqonayo qof u shaqeeya adeegaha bulshada xagga caafimaadka. Runtii waa dad aan ku kalsoonnahay. Imtixaankan waxa weeyaan tijaabadii ugu dambeeyey ee inay gaadheen heerkii laga doonayey ee ay qof xanuunsanaya u shaqayn lahaayeen. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. 48 arday oo inamo iyo hablaba isugu jira.
Ugu dambeyntiina waxaa hadallo dardaaran iyo duco isugu jira usoo jeediyay ardaydaasi imtixaanka galaysa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo qaar ka mid a hay-adaha kala shaqeeya dhanka caafimaadka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan kala soo qayb gallo qiimayntii ugu dambeysay ee 48-ka arday ee kalkaalayaasha caafimaadka ah ee ka qalin jabinaya maxadkan. Runtii waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Si fiican dhinac theoretical iyo dhinac practicalba si fiican bay wax u soo barteen sidaan warbixinta ku helay. Iskuulkana runtii waan baarigayaa, wax badan, arday badan oo weliba aqoon leh ayuu soo saaray.
48 arday oo nursing oo qalin jebinaya, wejiyahooda sida ka muuqata ilmaha qofna inuu hadhayo, maasha Allah. Guulo waan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Niyadiinana u sheega wax fiican. Annagu wasaaraddii caafimaadkaan nahay, waxaan nahay gacantan marka dambe insha Allah ku dambayn doontaan, hadday shaqaalaysiin noqoto iyo hadday tayeysiin noqotoba.
Waa stagekii koowaad, waana wax soo saarka iyo wuxuu ku faani doono dalku iyo wasaaradda ka wasaaradda caafimaad ahaanna waa dadka lagu tashanayo mustaqbalka. Aad baan idin hambalyeynayaa.
Farxad weyn bay maanta inta inaan ka qayb galo ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan ugu dambeeyey iskuul nursing-ka Burco. Ardaydaasaan ka filayo wax badan inay ka bedeli doonaan heerka caafimaadka cusbitaallada iyo adeega ay u hayaan dadkooda, insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan kula talinayaa, insha Allahu tacaala, inuu marka uu qalin jabiyo skills-ka xirfadiisa horumariyo, iyadaan noqonin iskuulka magaciisa iyo idinka aqoontiinu hays yeeshaan. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa, maadaamaan tahay ardaydii koowaad aan la kulmo, shanta arday ee exaamkooda ugu sarreeya inaan meel saaro haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, inaan meel ku qoro, insha Allahu tacaala.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.